Wallaahi Ilaahay caafimaad iima waayin, laakiin kuwa badan baa lagu fiirinaya caafimaadkayga isaan ku helilaa.
Waa 25 jir saddex jeer guursatay iyada oo qabta xanuunno aysan u qarin kuwii guursaday, balse dayacay markii ay la guri galeen kadib. Ladan Maxamuud Axmed ilinta ayaa ka qubanaysa, mana faraxsana. Waxa ay ku nooshahay magaalada Qardho oo ka tirsan dhulka uu ka taliya maamulka Puntland. Hooyadeed way geeriyootay, aabbaheedna waa da' qudhiisu waxa uu ku xanuunsanayaa Hargeysa oo Somaliland xarun u ah. Keligeed ayuu awlaad ka dhalay. Ladan iyada oo aan qaangaarin ayaa si qasab ah nin loogu guuriyey, maadaama aysan gaarin lahaynna garaadkii guri dhaqidda iyo in wax laga dayo toona. Isfaham waagii halkaas ka dhashay ayaa bilow u noqday nolol mugdi ah oo xitaa gaarsiisay in jirkeeda dhaawacyo loo geysto, waa sida ay ii sheegtay. Xanuunada ay qabto oo sababay in saddex jeer lasoo furo oo ninkii guursadana uu ka cararo iyo daryeelka hadda ay uga baahan tahay Soomaalida adigu aad ku jirto ayay inooga sheekaynaysaa. Ka raalli ahaada haddii ilinta ka qubanaysa ee beddesho dareenkiina.
Soomaaliyeed oo in badan weligeed aan hor fadhiisan kaamiro, laakiin maanta danta iyo duruufta jirta awgood ay qabsatay inay soo fadhiisato. In badanna baahiyaheeda qarsanaysay, qalbigeeda ku qarsanaysay. Qofka waxaa muhiim ah inuu jirka ka qurux badnaado, inuu qalbiga ka qurux badan yahay, laakiin qof walba wuxuu dareemi karaa baahida jirta markuu qof soo hor fadhiisto kaamiro. Anigoo ah waxaan ahay gabar sanadka 25aad madaxa kula jirta. Hooyaday Allah iga qaaday, aabbahay isagaa xanuunsan, wuxuu ku nool yahay Somalilantaas. Keligay baa awlaad iga dhalay. Family aniga maanta ii jooga dunidan ma jiro ama wax taraya. Markaad xanuunsan tahay ama murugeysan tahay ama dhiban tahay, waxa kaliya kula wadaagi kara dhibkaaga waa qofkaa damqanaya ama jirkaaga. Runtii in qalbiga jirka laga qurux badnaado waxa wanaagsan in qalbiga laga qurux badan yahay. Anigoo ah maanta waxaa la noolaa sonkor, waxaa la noolahay dhiigkar, waxaa la noolahay neerfe. Waxaan ahay qofta keliya maalin saddex jeer dhacda ilaa Ilaahay intuu u qoray maahane. Alxamdulilah, dunida waan ku samaysanahay imtixaanka Ilaahay ii keenay, waayo Ilaahay caafimaad iima waayin. Wallaahi Ilaahay caafimaad iima waayin, laakiin kuwa badan baa lagu fiirinaya caafimaadkayga isaan ku helilaa. Waxaan iga codsanaya, saddex guur baan soo maray noloshayda. Mid walba waxaa u bandhigay xaaladaan ku jiro, mid walba ii soo dhaweeyey intuusa ii guursan wuxuu igu yidhahye, laakiin maalintuu noloshayda gudaha u galay waxay igu noqotay noloshayda caqabad. Markaan sugayay farxad, markaan sugayay garab istaag, 12 sano nolosheeda kamida, maalinta 12 sano jir ilaa iyo maanta noloshayda farxad ma arag. Dakharada madaxa ee ku yaala waxa ii geystay oo jir dilay oo xanuunada maanta aana dhacay geystay waa dad faamilkayga kamid ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay wuxuu ii qorin cidna ima celin karto, wuxuu Ilaahay ii qorin cidna ima siin karto. Laakiin galabta halkaa waxaa usoo fadhiista anigoo og in lay dhahay gabadhaa yartaa wey, in la dhahay wejigeeda saas wey, weji qurux badan hooma taro. Wallaahi mase waxba tare. Ilinta iga da'aysa maanta waa ilin qalbiga ka da'aysa. Waxaa laga yaabaa kuwa iga la mida aniga inay habeenkii farxad ku socdaan, aniguna aan ilmo ku socdo. Waayo maanta kalab galab adduuna wey boonti wan aan kinin ku gato ma haysto. Sonkor baa la noola, dhiikar baa la noola, neerfal ee kaayaga saas usoo daadanaya, mid midba soo dhadhacaya. Xabad baa gacanta iga dhacday, halka xabad baa iga dhacday, halkaas laga soo saaray. Jirkayga saasuu noqday, wada barbaraha madmadow bararkaas way jirkaygu noqday. Alxamdulilah, waa ku qanacsanaa. Ilaahay wuxuusan ii keen iguma dhicin. Aniga bini aadan aniga waxba ima tari karo, laakiin maanta ma shaqaysan karo, xoogaan ku shaqaysta ma haysto. Qoftaa duruufaysan baa ah, hoola ma haysto, melihi. Qofna qof xanuunsan ma rabo. Qof walba oo bini aadan oo dunida ku nool wuxuu rabaa qof caafimaad qaba. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala bini aadanka dushu ka sima, laakiin dareenka iyo qalbigu Ilaahay ku kala gudbay. Maanta waxahay walaashii Soomaaliyeed. Ilaahay baana Soomaali naga wada dhigay, Muslim baana. Ilaahay baa yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Ilaahay baa yidhi: "Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatuu sakaata fa ikhwaanukum fi diin." Ma ahan walaalku kan kula dhashay ee waa ka soonka, salaada iyo sadaqada la baxda walaalka ah. Maanta waxaana walaaliyay waa kelmad ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Waxaa iniga codsanaya Ilaahay dartii, biwajhi illah, qabiil inigama codsanayo, Soomaalinimo Ilaahay dartii waxaa iniga codsanaya maanta inaa garab walaalnimo ii fiirisaan, maadaama 10-kii Ramadaan lagu jiro oo khayrka badnaa, in Ilaahay Rabbi subxaana qof walba wuxuu baxsaduu leeyahay qof.
Walba dunida wuu ka tegaya iyadoo buuxda oo sax u buuxda. Maanta awlaad ma haysto aan ku indho kusho. Xanuunkaasa qof walba iga reebay. Maanta gabadh yar waa 25 sano jirta ah, laakiin maanta qof walba iisu hanqaltaagaya quruxdeeda markuu arko, laakiin qof dareemi kara qalbigayga ma jiro waxaa ku jira. Marka insha Allah qof walba Ilaahay baa qulubtiisa, qof walba qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku jiraa u rumeeyo. Ani marka waxaa rabaa inaa walaaltinimo, si walaaltinimada murugada ay la qaybsataan, maadaama anu ah qof dhiikar iyo sonkor la nool oo stress aan u baahnayn, haddana stresska aan la noolahay. Waxaan iga rabaa garab, waxaan iga rabaa walaalnimo, waxaan iga rabaa islaamnimo, inaad Ilaahay darti wax iigu qabataan biwajhillah. Waayo maanta waxa ay qabataana u baahan, idinkuna birka maalin baa helisan idinkoo u baahan. Qof walba maanta wuxuu baxsado unbaa meel u yaala, waayo dunideedaaba ayaamo iska kooban oo ayaama macduudaad, qofna uusan adduunkan uusan ku waarin. Haddii qof ku waaray, Nabi Maxamed baa lagu innaka mayitun wa innahu mayitun. Dareen marka waxaad dareenta maanta gabar walaashaaya oo ilmeynaysa oo adduunka kugula nool oo magaca Soomaalinimo iyo islaamnimo kugula wadata. Ya maanta waa garanaya dad badan baa waxay dhahayaan Ladan Maxamed Facebook waxay soo fadhiistay social media, laakiin dhibaatada ay haysata ma dareemi karaan. Ani unbaa dareemi kara, ani unbaa dareemi karaa. Waxaa dakhan wejigayga ku yaala waa jirdilin 12 jir la igu siiyey, igu geystay. Maanta awood ima sheegan karo, uma sheegan karo, waa iga awood badan yahay. Marka bilasxaan Ilaahay dartii waxaan dhakhtar ku tago ii geeya, dhakhtar meel ii geeya. Intaasba dad islaama oo mucaawinaada oo muxsiniinaad Ilaahay dartii islaamkaas wax ula baxa. Aniga intaas inaga codsanay, bifadlan, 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 bifadlan. Qofna qof qalbigiisa kama turjumi karo. Markaad dhaawacantaad ooyo, markaad murugaysan tahay dunida dhan baa, markaad murugaysan tahay waa kuwo keliga, laakiin marka aad qoslayso qof walba wuu kula qoslaya, wuuna kula dhool cadaynaya. Laakiin ma jiro xaqiiqadii markaa ooynaysa qof kula ooynaya. Maanta ma soomo, ma awoodi karo soon, sokorteeda way dhacaysaa, way kacaysaa, waxaa iskaga bixiya ma awoodo. Gabadha aa la noolahay maaha qofaan ehelnimo kula noola, Ilaahay dartii baa ula nool. Galaas biya maanta ma awoodi karo. Marka walaalayaal, bifadlan, bifadlan, Ilaahay dartii, wax kale inagama rabo maanta. Wallaahi wax badan baa dad oran jira hala caawiyo, anuu wariyaasha u geyn jiray TVyada, anoo dhibkay qarsanayo, laakiin waa qarsan waaya xaqiiqatan. Marka Ilaahay dartii, biwajhi Illaah waxay igu qabta, biwajhi Illaah. Idinku aniga magac iga raadinayn, qabiil igu raadinayn, Soomaalinimo Ilaahay dartii maanta waxaan iga rabaa insha Allah. Jazaaka Allah.
Ladan Maxamuud Axmed oo ilintu ka qubanayso waxa ay bulshada Soomaaliyeed kaga baahan tahay caawin degdeg ah si nolosheeda ay farxad u hesho, maadaama ay noo sheegtay in sidii ay u qaangaartay aysan helin wax farxad ah.